Maxaa ka jira tahriibka la sheegay in gabadha caanka ah ee lagu magacaabo Asal Dhalad inay markaasi u tahriibtay xuduudda wadanka Mexico, maadaama ay ahayd gabadh caana social mediana si weyn looga yaqaanay? Sidoo kale daawadayaal, Asal Dhalad shaqadeeda rasmiga waxay ahayd inay markaasi xayeysiiso daawooyin markaasi jidhka markaasi naaxinaya, gaar ahaan kuubka iyo sidoo kale badhida. Haddaba gabadhan caanka ah ee Asal Dhalad ayaa waxaa la sheegay inay xuduudda wadanka markaasi Mexico ay indhoweydba ku sugnayd, halkaas oo ay dhowaan u tahriibtay. Balse arrintan xogtan aan ku helnay ayaa waxay tibaaxaysaa in gabadhani ay halkaasi ku xidhan tahay. Balse warar markii dambe soo baxay ayaa waxaa la sheegayaa in iyada iyo sidoo kale koox kale meel ay ku jireen oo dalkaasi markaasi Mexico in dadkii ooda laga qaaday. Mana caddayn karno meel ay hadda ku sugan tahay, inay gashay dalkaasi Mareykanka iyo inay weli Mexico ku sugan tahay. Haddaba waa dad u fara badan oo caan ah ayaa sanadba sanad ka dambeeya waxay isku dayaan in ay cagtooda maalaan oo ay markaasi jaqaafiyaan, xaggaasna aadaan dhankaas iyo xuduudda Mareykanka iyo Mexico ay wadaagaan, halkaas oo la sheegay inay nimco taalo oy dadku qeybo kamid ay u tahriibayaan. Haddaba arrintan ayaa waxaa goordhaweyd noo soo sheegay mid kamid a saaxiibada ku xidhan qeybaha markaasi social media, gaar ahaan TikTokta, oo nagula soo wadaagay in gabadh caan ah oo Asal Dhalad la yidhaahdo ay ku wada kulmeen mid ka mid ah xabsiyada ku yaala dalkaasi Mexico. Wuxuuna noo sheegay in markii dambe uu kasoo baxay isagu, balse markii intaas kadib uusan wax akhbaara ama war ka hayn, inkastoo markii dambe war ka helay in meeshii ay ku xidhnayd dadkii laga fasaxay. Haddaba maxaad u malaynaysaa dadyowga aan caanka ahayn iyo sidoo kale suuqooda isaga jira iyaguna tahriibaya? Dadkii caanka ah ayaa waxay soo galeen lugtaada maal iyo gaar ahaan tahriibka, inkastoo tahriibka Mexico uu yahay tahriib farsamaysan oo qeybo ka mid ah markaasi fiisa lagu tagayo, kadibna halkaasi looga sii baxayo. Wixii akhbaara ama xoga gabadha caanka ee Asal Dhalad oo kamid ah gabdhaha Soomaaliyeed kuwooda markaasi social media, gaar ahaan Instagramka caanka ka ah, ilaahayna jirkeeda u barkay, wixii akhbaar ama war halkan ayaan dib u soo gelin doonaa. Waa mahadsantiin ee fadlan isha ku haya warbaahinta Hogol News. Dib ayaanan usoo gelin doonaa xogihii halkan aan gelin jirnay. Waxaan soo yaro kala mashquulnay oo anigoo markaasi howlo adduun iyo sidoo kale axwaashooda. Wixii akhbaara balse halkan ayaan dib soo gelin doonaa. Fadlan isha ku haya, xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan soo gelin doonaa oo warbaahinta Hogol News. Magacayguna waa Cabdiweli Nadaara.